Kulankan caawa isugu keenkeenay aynu kaga dhegaysanayno sheekheenna darsi cilmi ah in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana ha inaga dhigo kuwa dhegaysta oo si fiican u qaata. Caawa waxaynu u ballansanayn muxaadaro cinwaankeedu uu yahay alqowl albadiic fii masaa'ili alhajri waltabdiic. Sheekha ayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala masaa'ilka inoo sharxi doona. Sheekhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal isheikhu mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabi doonaa mowduuca cinwaankiisu yahay alqowl albadiic fi masaa'il alhajr waltabdiic, eray fiican oo ku saabsan masaa'ilka hajriga, qofku inuu ka hijroodo bulshada wax ka mid ah oo ama macaasi uu kaga hijroodo ama bidco uu ku dhacay kaga hijroodo ama hijro dulmiya uu ka hijroodo aan saxnayn, masaa'ilka ku saabsan iyo tabdiica oo qofka in la bidceeyo, bidcanimo lagu xukumo, baababkaa wixii ku saabsan ayaynu insha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa. Waxaynu ku bilaaban doonaa ama tasalsulka ama daadahaynta mowduuc wuxuu inoogu socon doonaa maxaynu mowduuca u beegsannay, u doorannay, bidca maxaa la yidhaahdaa, tacriifkeedu muxuu yahay, waxyaabaha caadaadka ay bidcada ma soo gelayaan, wax ka mida aqsaamta bidcada inaan wax ka sheegno, dawaabitu tabdiic marka wax la bidcaynayo waxyaabaha qawaacidee la ilaalinayo iyo dawaabiddeedu maxay tahay, oo maalan in la garto inay tabdiicu laba noocu yahay anwaacdiisa baynu sheegi doonaa. Dawaabit alramyi bilbidcati cinda ahli sunna, qofka marka la odhanayo waa mubtadic maxaa dawaabit u noqonaya, waxa la ilaalinaya maxay tahay, mataa yakuunu shaksu mubtadican, goormuu shakhsigu ahaanaya qof mubtadica, maxaa loo eegayaa, qofka mucayanka ay hadduu khilaafo asal min usuuli a'immati salaf muxuu noqonayaa xukunkiisu, hajriga anwaacdiisu maxay tahay, ghaayatu sharciya min alhajri danta laga leeyahay shareecadu ay ka rabtaa maxay tahay, hajriga qofkoo qof kala gooya ama dad gooya maxaa laga leeyahay, maraatibta bidcadu ay leedahay iyo axwaasheeda, yacni ilaalinta la ilaalinaya marka baabka laga hadlayo waxbaynu ka sheegi doonaa. Xukmu tabdiic fi masaa'il ijtihaad, masaa'ilka ijtihaadiga ah ee bidcanimo qofka ma loogu xukumi karaa qofkii kugu khilaafay masala ijtihaadiya haddii la isku khilaafo ma la isku bidcayn karaa, mashruuciyat alcamal aljamaaci, camalka jamaaciga ah oo hadal badani ka taagan yahay waxa weeyaan mashruuciyadiisa, xukmu mushaarakaat fi siyaasati almucaasira, ka qaybgalka yacni golayaasha iyo dowladaha xukunka yeelanayso waa la isku bidceeyey iyada qudheedu maxay noqonaysaa. Adugu insha Allahu meelahaasaynu wadwadi doonaa. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo fudaydiyo dhammaystirka mawduuca, inuu sida sawaabka ina waafajiya Allah baynu weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Maxaynu u doorannay mawduucaas? Mawduuc wuxuu ka mid yahay masaa'ilka diiniga buu ka mid yahay, oo masaa'il sharci ah oo laga hadlaya intaaba in sida wejka saxa ah iyo sida madhabu ahlusunna waljamaca ay qabaan Ee aynu u arkayna inay saxa tahay inaynu soo bandhigno min baabi nasiixa oo ummadda loo soo bandhigo oo laga dhaadhiciyo. Waxaynu arkaynaa inay tahay naseexo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Naseexadu dadkoo dhan waxay ku yihiin waa wax ka dhaxeeya in khayrka la ysu sheego, oo masaa'ilku markay sidan oo kale aad la ysugu maandhaafo in la caddeeyo, lasii tawdiixiyo waa loo baahan yahay. Diintuna rasuulku wuxuu yidhi addiinu nasiixa, waa naseexa diintu. Saxaabigii Jariir bnu Cabdillahi wuxuu odhan jiray, waxaan beeco kula galay rasuulka ballan, salaada ogiddeeda ka mida waxaan ballan kula galay iyo annusxa likulli muslim, qof kastoo muslim ah inaan u naseexeeyo oo wixii dan ee maslaxa aan u sheego ayaan rasuulka Ilaahay ballan kula galay, ayuu saxaabigaasi leeyahay. Waxayna u kalifayaa iyadoo dad badani ay faragashadeen mowduucaas oo mafaahiim qaldan ay qaateen oo ghuluwi iyo xadgudub ay ku dhaceen oo dad aan ehel u ahayn ama aan mudan oo geyin in lagu xukumo tabdiic ay ku xukumayaan tabdiic iyo tafsiiq. Arrintaasoo jirta awgeed in markaa wax laga yidhaahdo oo daaha laga faydo arrinta noocaasa waa loo baahanaya. Weliba ay gaadhayba dadkii iyo qudhoodu safa ku wada jiray ee mowduuca ee hubka u qaatay in iyagiina kala badbaadi waayeen oo laysu isticmaalay wax laysku caayo wixii ugu xumaa ee lagu wada hadlay. Oo ad arkayso kutubta iyo maqaalaadka la qorayay ama hadallada lagu hadlayo, dhallinyarta kutubta akhrisata ama saxwadu way ka warhayaan waxyaabaha lagu wada hadlayo. Fulaanun akhbathu aw akdabu min alyahuudi waannasaara baa la isku odhanaya. Hebel ninka la yihahda yahuud iyo nasaaro isaga ka xun oo ka been badan. Waxaa la gaadhsiiyey in la yidhaahdo akhbathu man huwa calaa wajhi alard, hebel ninka la yidhaahdaa dhulka korkiisa waxa saaran isagaa u xun. Dajaalun, kadaabun, faajirun, afaakun, muraawiqun, mukhaadicun, maakirun, caduwun lisunna. Wax allaaliya wixii erayo un wax la isku caayi karo ee ninka lagu xumayn karo oo dhan waxaan filayaa in la isticmaalay. Waaba nin waalan oo magaalo joogi jiray oo Soomaaliya ayaa waxay dhacaydiintu soo dhameeyey ayuu wuxuu ku soo khatimay waxba yahay, waxba yahay oo kale hadal buu odhan jiray. Marka nimankaas waxaan is idhi way isticmaaleen qaamuuskii cayda iyo waxun afka wuxun la soo mariyo oo qof muslima lagu caado, waa la soo gebagabeeyey, waa dhammaadeen. Waxaan mar dhegaysanaya nin sheekhii dhegaysiinayey nin odhanaya ninka hebel la yidhaahdaa ibliisul Yaman, Yaman ibliiskeedii weeye. Marka halkaasaa la ismariyo, la isgaadhsiiyey mawduucaasi. Marka waxaa la isku bidcaynaya ama la isku maagayaa masaa'ilkanun bay noqonaysaa, wax kale ma aha. Waxaa badatay hajriga la kala go'ayo ee la kala fogaanayo oo aan dawaabid lahayn, oo qof aan maxaan kure aqoon badan lahayn oo waxoogaa intuu safar yar galay oo meel damaaj liyaha tegey oo soo noqday buu macallimiintiisii iyo saaxiibadii ardadiisii ayuu garab marayaan, salaanta kala baydhaya, waxbaa lagu qafilay, si qaldan ba wax loo fahansiiyey. Marka waxa weeyaan hajrigii aan sharciga ahayn ayuu ku socdaa. Waxaa jirtay dadka qaarkood inay ku xasilinayaanba ahlu sunnaha ama salafba, in yar oo kooban bay ku xasilinayaan. Doctor Axmed raxmatullahi caleyh wuxuu odhan jiray salafiyadan haragsagaaraha ah, haragsagaaro iga kac mooye igula fadhiisan ma leh, waxa yaroo intan leeg bay ka dhigeen dadkii o dhan wax waasica ayaa ragga qaarkood soo xasriyeen oo ku koobeen ummad yaroo kooban. Ninbaa wuxuu ii sheegay fiqa ah oo lagu kalsoon yahay magaaladan, ninbaa waxoogaa intuu labaatanay meel la galay oo yaryar u badan ayaa wuxuu yidhi alxamdulilah haddiiba Laasacaanood intoona ahlu sunni maanta ay joogaan, intan hadday fadhido oo ahlu sunna Laasacaanood waa wax Ilahay lagu mahadiya buu yidhi. Waa faham aad u qaldan oo micwaj ah oo qalloocsan, laakiin innagu uma qabno colaadna kuma hayno, xiqdi oo xumana uma hayno, laakiin waxaan la jecel lahay inay wax nala fahmaan oo xaqa ay gartaan oo masaa'ilka si cilmiga wanaagsan loo taxliiliyo. Waxaan u rajeeyaynaa aan u noqonno ninkii ka cabanayey walaalihii iyo ilmaadeeradiis oo lahaa wa ina aladii baynii wa bayna banii abi wa bayna banii cammii lamukhtalifun jidda idaa akaluu laxmii wafartu luxuumahum Wain hadamuu majdii banaytu lahu majda walaa axmilu alxiqda alqadiima calayhum walaysa ra'iisu lqowmi man yaxmilu alxiqda. Wuxuu leeyahay marka nimankaan walaalaha ahayn iyo kuwaanu ilmaadeerada ahaynba waxa weeye khilaaf baa naga dhexeeya buuri, laakiin anigu wuxuu yidhi hadday hilibkayga cunaan oo xantaan oo imaagaan, anugu waan u kaydinayaa kooda oo waxba ka sheegi maayo. Hadday sharaftayda dhaawacaanna tooda waa ilaalinaya, uurxumo iyo xiqdana u qaadi maayo. Waxaan rajaynaynaa inaan inagu insha Allahu saa u noqonaan rajaynayna. Bidcadu ama tabdiic waxaynu u doornayn weli wadnaaye waa masalo aad u culus oo tadbiiqeeda marka la xukumo bidcanimo, hebel waa mubtadic la yidhaahdo, waxa weeyaan wax badan baa ka dhalanaya oo khutuuro ah oo ah hijradaas ay ka mid tahay baa ka dhalanaysa. Sidaa darteed baa Cali Xalabi sheekha la yidhaahdo risaalo uu qoray oo Manhaju Salaf asaalix fii tarjiix almasaalix wa tadwiix almafaasid, 43 safxaddii safxadda 73aad, wuxuu ku leeyahay Albani buu ka warramaya masale la weydiiyey oo ka warramaya u bixiyey hawshan hadda aan ka sheekayayno fitnatulcasri buu u bixiyey. Marka nin baa su'aal weydiiye, wuxuu ihi: "Sheekh, waxaan ku su'aalayaa qaacidada inaad ii sheegto, man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir waman lam yubadic ilmubtadica fahuwa mubtadic. Bal qaacidadaas," buu ihi, "ii sheeg." Sheekhu isagoo markaa fahmay meeshuu ninku u socdo iyo meeshuuna u adeegsanayo, min ayna jaa'at hadihi alqawaacid waman qacadaha, xaggay ka timi baashaas, qawaacidda xaggay ka keentay buu ihi, yaa qaacidadaa dhigay? Laysa shartan abadan ana man kafara shaksan wa aqaama calayhi alxuja an yakuuna kullu nnaasi macahu fi takfiir. Sax maaha buu yidhi haddii nin cid gaalaysiiyo, xujada intuu ku oogo, dabeetana xukumo gaalnimo, dadkoo dhamm inay ku raacaan arrintaas sax maaha buu yidhi. Waayo waxaa dhici karta ninkaas inuu muta'awil yahay, waxaa dhici karta caalimka kale ee markaa ninka isagaa ku diidan wax gaalaysiiyey inuu arkayo inaanu mudanin in la gaalaysiiyo, muta'awil iyo wuxuuna ay jiraan oo aanu mudan baa suuragala buu yidhi. Kadalika altafsiiqu waaltabdiicu, faasiqayn dadka faasiqnimo lagu xukumo iyo bidacnimo dadka lagu xukumana waa kuula mid. Markaasaa sheikhu wuxuu yidhi: fahaadihi min fitani alcasri alxaadir, fitantii casrigan weeyaan bui arrintaas. Wa min tasaruci shabaab, degdega dhallinyarada weeyaan dadka ay iska xukumayaan. Wa min tasaruci ashabaabi fi iddicaa'i alcilm, hada baabun waasic. Waxa weeyaan buu yidhi dhallinyaradu degdegooda ay cilmi la'aan xukumayaan oo markaa ayba ka dhigteen maaragtay da'ab iyo caado ay ka dhiganayaan arrintaas. Markaa saas sheekhu u ishaaraya inay tahay arrin aan sahlanayn. Bidca maxay tahay? Lafdiga albidca min badaca ayaa laga keenay, waana alikhtiraacu calaa gayri mithaalin saabiq, waa amaamud, shay la amaamudoo la sameeyo oo la bilaabo iyadoo qofka wax ugu horreeya aanay jirin. Saa darteed waa ka Alla uu leeyahay badiicu asamaawaati waalard, ay mubdicuhumaa mukhtaricuhumaa min gayri mithaalin saabiq. Yacni Alla waa kii bilaabay samaawaadka iyo dhulka iyadoo aan cid ugu horraynin. Waxaa la yidhahdaa ibtadaca fulaanun bidcatan, yani ay ibtadaca ariiqatan lam yasbiq ilayha saabiqun. Ninkaasi bidca ayuu la yimi, wadda ayuu falay cusub oo aan cid ugu horraynin, oo maxaan ku dhahay wax cusuba oo diinta aan ka mid ahayn ayuu ninkaasi bilaabay. Waa istilaaxa markaa luqawiga macnahaasu noqonaya. Sharcigana a'immadu way isku dhadhow yihiin tacriifaadka ay ka bixiyeen. Sheikhulislaam wuxuu leey: walbidcatu maa khaalafat alkitaaba wasunna aw ijmaaca salafi alumma min alictiqaadaati waalcibaadaati ka aqwaali alkhawaariji waalrawaafid. Bidca waxaa la yidhahdaa wixii khilaafay kitaabka iyo sunnaha ama ijmaaca salafka ummadda oo caqiide ah oo cibaadaad ah, sida aqwaasha khawaarijta, sida rawaafida, sida kuwa qadariyada la yidhaahdo, sida jahmiyada, sida kuwa maaragtay raqsiga xadrada iyo waxa Ilaahay ugu dhowaanaya. Waxa noocaas oo dhan waxay samaynayaan bidca, bidca ayaa la yahaa buu leeyahay. Ibnu Rajab wuxuu yidhi markaa fataawadu masalada ku sheegay mujalladka 18aad, Ibnu Rajab wuxuu leeyahay Alxambali, Jaamic Culum alxikam: almuraadu bilbidcati maa uxditha mima laa asla lahu fi shariica, wixii lasoo cusboonaysiiyey oo aan shareecada asal ku lahayn.
Mima laa asla lahu fi shariica yadullu calayh. Wa ama maa kaana lahu aslun min asharci, laakiin wixii shareecada asal ku leh yadullu calayhi falaysa bibidcatin sharca wain kaana bidcatan luga ahaanba bidca ha ahaadee, laakiin mar hadduu sharciga uu asal ku leeyahay la odhan maayo bidca lagu sheegi maayo min xaysu alistilaax. Abu Isxaaq Ashaatibi oo aad iyo aad uga hadlay kitaabkiisa Alictisaam la yidhaahdo, oo aymo badan ay u qirayaan tacriifkiisa, ayaa wuxuu yahay jaamic maanic. Wuxuu yidhi: albidcatu طariiqatu fi ddiini mukhtaracatun tudaahi sharciyata yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi tacabudi lilah. Bidcadu waa ariiqo diinta ku saabsan, waa waddo diinta ku saabsan. Marka quyuudda waad eeganaysaa, diintay ku saabsan tahay, waana mukhtaraca, waa shay la sameeyey oo macnaha mukhtaraca markuu leeyahay dee waxaa jiraysa shay maxaan ku ariiqa mar hadday tahay fi diin oo mukhtaraca ah, ariiqa aan mukhtaracayn baa jiraysa oo dee waa wixii asal shareecada ku leh. Waxaan asal shareecada ku leh waa mukhtarac, waa wax la sameeyey oo loo ekaysiiyey shareecada, sharciga loo ekaysiiyey, dariiqadii sharcigaa loo ekaysiiyey, oo qofkii salaad iyo cibaadaad buu samaysanayaa ama soom aan soo aroorin iyo daacaad aan shareecada ku yan buu la imanaya. Marka wuxuuna uga jeedaa raaciddeeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado ayuu arrintaa uga dan leeyahay. Jiizaani kitaabkiisa Micyaaru Bidca liya wuxuu ku leeyahay safxadda 118, bidcadu xagga sharciga waxaa looga jeedaa maa uxdita fi ddiini min gayri daliil, wixii diinta lagu soo cusboonaysiiyo daliil la'aan. Oo markaa quyuud saddex ayaa meesha ka muuqanayo. Horta alixdaaf waa shay la soo cusboonaysiiyey oon hore u jirin. Ta labaadna waxa weeyaan mustanad sharcigana ma haysto oo shareecada asalna kuma laha oo ariiq caama iyo ariiq khaastoona kuma imanin. Waa ka rasuulku uri salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka Cirbaad ibnu Saariya: waiyaakum wa muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxaan idinka digaya oo iska jirtaan waxyaabaha la soo cusboonaysiiyo, waayo shay kastoo muxdatho la soo cusboonaysiiyey waa bidco, bidca dhammaanteedna waa dalaalo, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid oo quyuudda tilmaamay axaadiida rasuulka, xadiidka uu rasuulku leeyahay: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Yani qofkii soo cusbonay fii amrina ay fii diinina, diintayada, yani qofkii wax ku soo cusboonaysiiya aan ka mid ahayn, waxa weeya waa lagu celinaya oo waxay noqonaysaa shay baatil ah. Marka waxa weeyaan bidca macnaheedu taasay ku ururaysaa. Waxay ka hadlaan culimmadu caadaadku ma soo gelayaan bidcada. Marka caadaad la yidhaahdana waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa waxyaabaha maalan qofku dharka uu xidhanayo, malbaska uu xidhanayo iyo waxa uu cunaya iyo waxa uu cabaya iyo maxaan ku dhahay guurka iyo cuquudda iyo heshiisyada iyo mucaamalaadka iyo waxaasaa baabulcaadaat la yidhaahdaa. Sida Shaatibi uu leeyahay: waalbaycu walnikaaxu walshiraa'u waltalaaqu walijaaratu waljinayaatu kulluha caadiyun lianna axkaamaha macquulat almacna. Oo kitaabkiisa Ictisaam mujalladka labaad buu ku sheegay 79 safxadda ah. Yani wixii iibka iyo guurka iyo shiraa iibsiga iyo furiinka iyo waxaasoo dhami waxa weeye mucaamalaadkaasoo dhami waxaa leeyahay mucaamalaad caadi bay yidhahdaan, caadiyaat baa la yidhahdaa. Marka shaygaa caadiga aynu soo gelayaa bidcadu mise waa mada, waa laba qowl baa ku jira. Qowl Cizi bn Cabdisalaam iyo ardaygiisi Qaraafi ay isla qabaan oo ah shareecadu arrimahaasoo dhan way camimaysaa oo cibaadaadka iyo caadaadku dhammaantoodba bidcadu way gashaa, saasay qoladaas ku tagtay. Qowl labaad wuxuu leeyahay bidcadu ma gasho waxaan cibaadaad ahayn, oo alaslu fi lcaadaati alxillu ayay qaacidadu ahayd. Asal waxaa caadaadka u ah xalaalnimo ayaa asal u ah. Waxyaabaha laga daliishanaya Qur-aankana waxaa ka mid ah alladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, Alla wuxuu idiin abuuray dhulka korkiisa waxa ku sugan oo dhan buu idiin abuuray. Sakhara lakumna waa ahayd, waa laydiin sakhirin, aayad kale ayay ahayd. Waxaa kaloo daliishanayna xadiidka rasuulku yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh: maa axalla allahu fii kitaabihi fahuwa xalaalun wamaa xarama fahuwa xaraamun wamaa sakata canhu fahuwa Cafwun faqbaluu min Allahi caafiyatah faina Allaha lam yakun liyansaa shay-an. Markaasuu wuxuu akhriyay wamaa rabbuka wamaa kaana rabbuka nasiya. Wixii Ilaahay kitaabkiisa ku xalilay waa xalaal, wuxuu ku xarimayna waa xaaraam, wuxuu ka aamusayna waa macfu. Marka waa in la aqbalo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu cafiye, kuu ogolaaday. Xadiidkaasna waa xadiid Bazaariya baa wariyey, silsilada saxiixada au Sheekhu Albaani ku keenay. Wuxuu leeyahay markaa Sheekhu Islaam: wa ama alcaadaatu fahiya mactaada annaasu fi dunyaahum mima yaxtaajuuna ilayh, waalaslu fiihi cadamu alxadri, falaa yuxdaru ila maa xadarahu Allah. Wixii caadee dadku ay caadaysteen adduunkooda ay ku mucaamilayaan, mucaamalaadka ay samaynayaan, waxaa weeye asalku waa inayna xaaraan ahayn wixii sharcigu xarimay mooyaane. Waxayna kaloo yidhahdaan alaslu fi alcibaadaati altawqiif. Cibaadaadka waxaa asal u ah inay tawqiif toonna daliil loo hayo, oo qofku hadduu rabo inuu cibaado sameeyo waxaa la leeyahay xaggaad ka keentay baa la odhan karaa, waayo asalkeedu waxay ahayd in laga joogsado ilaa daliil loo helo. Waalcaadaatu alaslu fiiha alxillu, oo hadduu ninku waxyaaba caadaadkaa samaynaya mucaamalaadka ah, waxaa weeye maxaa kugu dayay lama odhan karo, asalkaa bannaanaanshaha ahaa. Cali ibn Xasan ibn Xabiid risaaladiisa uu qawaacid kaga hadlo, cilmu usuul bidac uu kaga hadlo, saasuu raajix yeelayaadoo caadaadku inaanay bidcadu gelin. Yattadixu min hada annahu la ibtidaaca fi alcaadaat walaa fi alsanaacaat walaa fi wasaa'il xayaati alcaama. Hadalkaasuu sheegay waxyaabaha farsamooyinka, caadaadka, wasaa'isha nolosha oo dhan inaanay gelin. Maxaan ku dhahda waxa la yahaa bidcadu. Maxamuud Shaltuut, sheekhi loolan jiro Azhariga, Sheekhul Azhar ahaa, risaalo u qoro Albidcatu asbaabuha wa madaaruhana, masaladaa wuu sheegadoo halkaa waxaan ku tacliiqiyay buu yihi: id hadihi alumuuru laa sha'na laha fi xaqiiqati alcibaadaat, inamaa yundaru ilayha min kowniha tukhaalifu alaxkaam alsharciya min xaysu usuuluha am hiya mundarijatu taxtaha. Yacni waxaa laga eegayaa un xagga inay xukunka sharcigaa khilaafto iyo meelahaasaa laga eegi karaa wixii caadaada oo markaa bidca la gelin karaa, laakiin asalkeedu wayaanay bidcadu soo gelaynin. Shaatibi wuxuu leeyahay: waina alcaadiyaat min xaysu hiya caadiya laa bidcata fiiha, wa min xaysu yutacabadu fiiha wa tuudacu mawdica atacabudi tadkhul bidca. Marka haddii la yidhaahdo caadaat mujarad ah, alcaadaat almujarada laa bidcata fiiha bay yidhahdeen, caadada mujaradka ah waxba ku lamaanayn waxa weeye bidca maaha, laakiin haddii mawdica tacabud la geliyo oo baabkaa la soo geliyo waxay noqonaysaa shaygii caadaadka ahaa bidcu noqonaya. Ibn Cuthaymiin qudhays wuxuu leey: wa ama umuuru alcaadiya falaysat bibidca, walaakin yundaru hal tukhaalifu sharca fatumnac aw laa. Waxaa la eegayaa shareecadii ma khilaaftay oo markaa la diido mise waa mada. Marka waxay leeyihiin aimada qaar baa jamciye oo yidhi khilaafku waaba lafdi, khilaafku waa lafdi oo waa la isku waafaqsan yahay caadaadka inaanay gelin waxa la yidhahdo bidco, laakiin shaygii caadiga ahaa haddii cibaado loola jeesto wejkii marka bidcu noqonaya. Oo maxay noqon kartaa? Cunnadiibu wuxuu uga tegey maalan hilibku ka tegey, wuxuu yidhi hilibka anugu waxa weeyaan ma bannaana hilib inaan cuno, hilibgee inaan cunaa ma bannaana, hiliblo-aad inaan cunaa ma bannaana. Marka ninkaasi waa bidcu, shay bidcaa buu la yimi. Waxaana daliilkeedu noqonaya nimankii majmuucada ahaa, saddexda ahaa ee rasuulka xaafadihiisa yimi ee ninba wax ku hadlay, nin yidhi hurdadaan ka tegaya, habeenka baan tukanaya, iyo nin yidhahda guursanba maayo, iyo ninba meel ku dhuftay. Rasuulku wuxuu laakiin asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju annisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii naca sunnahayga falaysa minii. Marka sunnahoo laga jeesto bidca booskeedii imanaysa, oo shaygii xalaasha ahaa hadduu markaa ninku tadayun ahaan uga tago waxay noqonaysaa markaa inuu bidca ku dhacay bay soo baxaysaa. Waxaa la mid ah hadduu caqiidaysto wixii Ilaahay u xalaalay inay xaaraan yihiin, iyadoo qudhada bidcadii bay noqonaysaa. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib wa akharuhum laa yacqiluun. Haddii uu la xidhiidho tarkigaasi, yani maaragtay bitarki ficli maa axallahu Allah, wax Ilaahay u xalay ka tegitaankeeda, Oo u qasdinayo altacabud wa niyatu taqarub ila Allah, weji uun uga jeedo, macnahaasay soo baxaysaa. Marka asal ahaan waa inaanay ahayn caadaadku bidcadu, waa inaanay gelin ilaa darfiga noocaasa marka la helo mooyaane. Waxaa kale oo ay leedahay bidcadu aqsaam bay leedahay, way badiyaan taqsiimaadkeedu, siyaabo kala duwan bay ku yimaadaan, laakiin wax yar baynu ka sheegaynaa oo tusaalayaal baynu ka jeednaa. Waxaa la yidhahdaa bidca xaqiiqiya iyo bidca idaafiya. Bidcada xaqiiqiga waxa weeyaan shaygaa qofku markaa uu sameeyey ee waxba cid uga horraynin oo wax daliil aanu ku imanin min jamiici alwujuuh, ixdaas oo lasoo cusboonaysiiyey, bidca xaqiiqiya la yidhahdaa. Oo qofku markaa uu maalan nadar Ilaahay khayrkii u nadrayo, dad makhluuqaad u nadraya iyo markuu qayb sheeganayo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxa weeye waa bidca. Oo bidcadu noocyadeeda kale waxaa ka mid anu sheegi doonaa mukafira iyo mufasiqa ayay kala noqotaa. Marna idaafiya la yidhaahdaado waxa weeyaan dhinacna waxay ka wadataa wuxuun daliil ah bay leedahay, xagna waxa weeyaan daliilkaas ku daboolmi maaye, waxa weeyaan waa shay lasoo cusboonayay, wax shubaa ayuu meesha keensaday. Oo maalan qofkii naftiisa ku xadeeyey inuu habeen go'aan oo usbuucii ka mida salaatuleyl tukado, bidcu ku dhacay baa la leeyahay. Waayo bidcadaasina waa bidca idaafiya, sababtoo ah dee inaad habeen keliya u qaadato cibaadada cibaadaysato, inta kale inaad faraha ka qaadato waa waxaan salafkii ka sugnaanin, oo waxay noqonaysaa daliil way leedahaadoo qiyaamuleylku dee adilo fara badan buu leeyahay. Dhanka marka laga adila jirta, dhanna bidcay ka noqonaysaadoo hawshan kayfiyadda noocaas inaad u agaasintid oo habeen gaara aad ka dhigatid hawsha tan, dee wax saxa maaha, salafki kama sugnaanin. Amase inuu qofku yidhahdo maalmo gaara uu soon isku xadeeyo oo aan maxaan ku daliil lahayn oo rasuulka ka sugnaanin, ilay ta'asi iyo kudayasho ayaa rasuulka la rabaayo. Marka taas baa waxaa la idaafiya la yidhahdaa. Mar waxay noqotaa ictiqaadiya iyo camaliya ayay noqotaa, oo qofku inuu caqiidaysto nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo salafkii saxaabadu waxaan caqiidaysan oo khilaafsan uu caqiidaysto, sida bidcat alkhawaarij, sida muctasilada, sida jahmiyada, firaqu daala dhammaantood masaa'il caqiido fara badan oo ka duwan sidii rasuulku la yimi ayay rumaysteen oo caqiidaysteen. Waxaa ka mid a mid camaliye ah oo qofku inuu jideeyo wax cusub oo cibaadaad ah oo jeebkiisa ah, bidca camaliya ayay noqonaysaa. Mar mukafiray noqotaa iyo hayr mukafira. Adugu inaha taan aan ku dhaafno. Haddaynu soo gudubno dawaabit tabdiic, bidcaysiin dawaabideeda iyo qawaaciddeeda. Marka u horraysa tabdiic in la xukumo oo la yidhahdo hebel waa mubtadic, horta waa xukun sharci ah. Xukunka sharcigana marjiciisu waa adilada shareecada, alkitaab wasunna ayaa loo celinaya. Marka uma bannaana shakhsigu inuu cid bidca ku xukumo ilaa inuu daliil sharci ah iyo burhaan cad uu la yimaado, aqoonteydii leeyahay mooyaane xaquma laha. Walidaalika ba haddaad qofku bidca ku xukumo, horta marka hore waxaad ogaataa qofkaasi tacni weyn buu u geystay oo wuxuu ka xayuubiyey cadaaladdiisi. Markuu qofkaasi waa mubtadic, waxay daaran tahay in qofkaas cadaaladdii aad ka qaadoo tiri caadil ma aha, oo cadaaladdii baad ka xayuubisay. Laakiin tabdiicu waa laba nooc, oo marna wuxuu noqdaa tabdiic saxiixa oo waa kii daliilku tusiyey, oo firqooyinka daallada ah ee taariikhda soo maray oo jahmiya, baatiniya, muctasila, ashaacira, kulaabiya, khawaarij, murji'a, shiica, zaydiya, raafida, waxaasoo dhammi waa la isla ogol yahay inay ahlu bidca yihiin, waa la isla ogol yahay. Waayo waa la daraaseeyey, madaahibtoodii baa la daraaseeyey, waxay ku baydheen ee ahlu sunna kaga baxeen baa salafkii meel saareen. Marka wixii noocaas ah tabdiicintoodu waa shay markaa musallaman hadal lahayn. Tabdiica qaarkiina saxiix maaha oo waa tabdiic baatil ah, oo waxa weeyaan ka inta badan aalaaba dhaca baryahan dambe saaxada islaamiga ku badan in dad ahlu sunnaha la bidcaysiiyo. Mararka qaarkood ay dhici karta xitaa qofkaas shay bidcaba inuu ku dhaco, khata uu ku dhaco, baa waxaa loo bidcaysiinaya dulman wa bagyan wa xasad iyo dulmi iyo sunnuhuna madhabkiisa ay khilaafsantahay arrintaas. Waa dhici kartaa qofkaa khata ku dhacay in loogu cudurdaarayo khata'a oo aanu markaa mubtadic ku noqonayn khata uu ku dhacay, oo a'immadu aqwaal badan bay soo naqliyeen oo qaabkaas oo kale. Sida Ibnu Taymiya o kale wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya ninkii mujtahidka ahaa ee masale ku qaldamay Masaladaasi bidcaba ha noqoto inuu ku dhaco oo garab maray markaasi sawaabka ahaydba ha noqotee, inaanay bannaanayn in lagu xukumo bidco. Wa ama ma ijtahaduu fiihi fataaratan yusiibuuna wa taaratan yukhti'uun, faida ijtahaduu faasaabuu falahum ajraan, waida ijtahaduu waakhta'uu falahum ajrun cala ijtihaadihim wa khata'uhum makfuurun lahum. Wuxuu ka hadlay markaa dadkii ijtihaaday mar way asiibayaan oo xaqii bay waafaqayaan, marna way gafayaan. Hadday ijtihaadaan oo xaqa asiibaan laba ajar bay leeyihiin, hadday ijtihaadaan oo ku gafaanna hal ajar bay leeyihiin, khata'una waa loo dhaafaya. Xadiidkii rasuulkana arrintaa ku cad. Laakiin ahlu dalaal, ahlu bidcuhu maxay qabaan markay wax tabdiicinayaan? Wa ahlu dalaali yajcaluuna alkhata'a waalithma mutalaazimayn, fataaratan yughluuna fiihim wayaquuluuna inahum macsuumuun, wataaratan yajfuuna canhum wayaquuluuna inahum baaquuna bilkhata', wa ahlu lcilmi waaliimaani laa yucsamuuna walaa yu'hamuun. Mujalladka 35aad fataawaha, safxadda 69. Dadka marka iyagu ahlubidcaha ah ee garab maray xaqa waxay samaynayaan, waxay kala ratibayaan khata'a iyo ismiga. Oo ninkii mujtahidka hadduu qaldamo waxay leeyihiin hadduu qaldamo waa dembaabay. Markaasay haddana marna talax tegayaanoo waxay odhanayaan waa macsuum baa qaarkood odhanayaan, marna waxa weeyaan goyn iyo fogaansho kale samaynayaan, waxay leeyihiin waxa weeya waa daalim iyo waxay odhanayaan. Laakiin ahlucilmigu cismana ma siiyaan dadka mujtahidiinta ah. Waxaa la yidhaha ta'hiim oo ay dembaabeen oo wixii ay ku dhaceen ay ku qaldameen ku dambaabeenna taana ulama yimaadaan, waa ahlu sunnu ka wada. Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayh markuu tarjamada Maxamed ibn Nasr Almarwazi uu ka hadlayay wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya markaa khutuurada tabdiicinta dadka a'immada ah, culimada la tabdiiciyo ee ahlu sunnaha ah: low anna kulamaa akhta'a imaamun fi ijtihaadi fi aaxaadi almasaa'ili khata'an makfuuran lahu qumna calayh wabadacnaahu wahajarnaahu lamaa salima macana labna Nasrin walabna Mandah. Wuxuu yidhi imaam kastoo mujtahid ah hadduu masalo ku gafo, masaladaasoo dee loo dhaafayo mujtahid buu ahaaye, haddaynu markaa ku kacnoon idhaahno wuu qaldamay, waa mubtadicaynu idhaahno oo ka haajirno, Ibnu Nasrina inoo badbaadi maayo, Ibnulmandana inoo badbaadi maayo, walaa man huwa akbaru minhuma, iyo labada midka weyntoo inoo badbaadi maayo. Wallaahu huwa haadi alkhalq ila alxaqi wahuwa arxamu araaximiin, fanacuudu billahi min alhawa walfadaada. Ayuu waa Siyar Aclaam Nubalaa, mujalladka 14aad, safxadda 40aad. Imaamu Dahabi markuu tarjamada Ibnu Khusayme ka hadlayana wuxuu yidhi, isagoo hawshaas sii wada: walow ana kula man akhta'a fi ijtihaadi maca sixati iimaanihi wa tawakhiihi liitibaaci alxaq ahdarnaahu wabadacnaah laqalla man yaslamu min ala'immati macana. Ibnu Khusaymu ka hadlayay oo aynu ka hadli doono mar dambe, soo celin doono, haddii nin kasta oo mujtahid ah oo masale ku gafa oo raggii dadaalaya ee dee aad dadaalay xaqa ku dadaalaya ah aynu markaa luminno oo tabdiicinno, waxaa weeye cidda inoo nabad gasha a'immada way yaraanaysaa. Ninba maalin baynu daaqadda ka saaraynaa. Waa sida dee qolyaha aynu dee sheegaynay, sida laysu tasfiyeynayay, marba kaadh cusub laysu kaadh axmara laysugu goynayey, baa waxay noqotay ninban cid nimaan la bidcin bayaanu jirinba, nin wala meel buu soo taagay. Marka la isku farxashay si laysu reebreebayey, sida kubadda ciyaar Soomaalida isreebreebka si isu reebreebayeen, baa marka dambe waxay ku soo baxday daroo ku baandhay bay ku soo baxday isnaqdinta iyo isbalanbalinta. Sheekh Saalax Fawsaan wuxuu leeyahay, isagoo ka digaya da'yarta ee ku dhiiranaysa inay culimmada tabdiiciso: laa yanbagii lilطalabati wagayrihim min alcaamati an yashtagiluu biltabdiici waltafsiiq lianna dalika amrun khatiir. Wuxuu yidhi ma habboona dhalinyartu inay dhex galaan arrimaha ku saabsan bidca xukumid, hebel waa mubtadic, hebel waa faasiq, waayo arrintaas waa khatiir buu yidhi, waa arrin culus. Wahum laysa cindahum cilmun wa diraaya fi hada almawduuc, cilmina uma laha iyo garasho badanna mawduucan uma laha. Waaydan hada yuxdisu alcadaawata waalbagdaa baynahum, wuxuuna keenayaa colaad iyo isnacayb buu dhexdooda keenaya ummaddii. Faalwaajibu calayhim alishtigaalu bitalab alcilm Wa kafi alsinatihim cama laa faa'idata fiih bal fiihi madaratun calayhim wacalaa gayrihim. Waxaa waajib ku ah inay ku mashquulaan cilmiga dalabkiisa, carabkooda inay ka haystaan waxaan faa'iida lahayn, waxay dhibaata ugu jirta iyaga iyo kayrkoodba. Waxaad ugu noqonaysaa Almuntaqa min Fataawa Sheekh Saalix bin Fawsaan, mujalad koowaad, safxadda 46. Dawaabidda la eegayo oo ahlu sunnuhu ay qabaan marka la rabo qofka cidda awood u leh ama xaq u leh inay arrintaa uun balbaadhbaadho wax sheegto, waxaa kow ka ah altaqwa waaltathabut qabla isdaari alaxkaam wa itikhaadi almawaaqif. Marka u horraysa qofku ilahay inuu ka baqo oo hubsasho waxa la yimaada intaanu axkaam soo saarin iyo mawaaqif aanu qaadanin, arrintaasaa waajib sharci ah. Asalna waxa u ah Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dadkii mu'miniinta ahaadow, haddii qof faasiq idiin yimaado oo war idinla yimaado, iska hubsada, iska hubiya. Fatabayanuu, qiraa'o kale fatathabbatuu, tathabut iyo hubsasho ula imaata. Waxaa loo daliishanaya oo kale: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi lard fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Haddaad socotaan oo safarka shaadhulka korkiisa, hubsada wax oo cidda idinka hor timaada, yani oo salaanta islaamka idinku salaanta, muslima tiidin ha odhanina. Saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Imaam Nawawi kitaabkiisa sharaxa ee Muslimka uu ku sharxiyo, muqadimada markuu ka hadlayay oo qofka maaragtay wax qoomaya ee raba inuu markaa wax jarxiyo ayuu ka hadla. Wuxuu uhi: cala aljaarixi taqwa Allahi tacaala fi dalik waltathabutu fiihi walxadaru min altasaahul bijarxi saliimin min aljarxi aw binaqsi man lam yadhar naqsuh, faina mafsadata aljarxi cadiimatun fainaha ghiibatun mu'abada mubtilatun liaxaadiiثih. Wuxuu leeyahay ninka raba inuu arrintaa u hollado oo inuu dad maxaan ku dhahdaa dabagalo oo yidhaha waxbaan saxayaa, waxaa weeye inuu Ilaahay ka cabsado oo iska hubiyo oo ka digtoonaado inuu fudaysto qof saliim ah oo ceeb aan lahayn inuu ceeb u yeelo, ama qof aan naqsi ku jirin xagga maxaan ku dhahay ceebaynta wax lagu jarxiyo marka uu aanay ka muuqan inuu jarxiyo. Arrintaasi waa mafsado weyn oo cadiim ah, waa xan daa'im oo joogto ah. Halkaas ka saaray sheekhu raxmatullahi caleyh kitaabkiisa. Waxaa labaad oo la doonayaa in lagu ilaaliyo oo laga doonayaa luzuumu xamli lkalaami calaa axsani maxaamilihi maadaama yaxtamilu wa ixsaanu danni bilmuslimiin. Inuu laasimo qofku ciddan uu rabo inuu markaa naqdiyo hadalkeeda uu hadiyo goor daba socdo oo uu eegeegayo, hadalkaasi haddii meel wanaagsan loogu xambaaro ay leedahay inuu halkaa la beegsado oo danniga iyo malaha u wanaajiyo. Saas ahlu sunnuhu ay qabaan. Waa masale sharci ah oo la doonaya in la ilaaliyo oo qofkaan muslimka inta la badbaadin karo, inta loo eegeegi karo inaanu qaldamin ee saxan yahay, in hadalkiisu sida u fiican loo dhigo, saasa asal ah. Soomaalida waxay tahay hadal waa margi, hadal waa margi oo waa isdigadeeya. Luqadan carbeed oo intaa kutubta lagu qorayo oo dadku aimadu dee markaa kutubta la akhrisanayo waa luqo aad u ballaaran oo waasica, erayadeedu way fara badan yihiin. Erey baa waxaa laga yaabaa hal erey laba macno iska soo horjeeda inuu leeyahay, sida alqur'i oo kale, duhur iyo xaydba waa la yidhahdaa luqada carbeed. Sida lafdiga waraa, wa kaana waraa'ahum malik yaahudu kulla safiinati qasb, waraa amaamna waa la khalfna waa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah assaarikh oo qofka cid u yeedhay habarwacanayana saarikh waa la yidhahdaa, ka cid gargaarsanayana saarikh waa la yidhahdaa. Alhaajid waxa weeyaan qofka soo jeeda, almutahajid fi lleyl na waa la yidhaahdaa, annaa'imka hurdana waa la yidhahdaa. Somaarta erayadu markaa luqada carbeed ee diintu ku soo degtay way fara badan yihiin. Marka inuu aad u fahmo qofku erayadaas oo markaa ugu xambaara meeshii loo eegi karo waa manhaj. Oo Ibnu Taymiya isagoo masalada ka hadlaya wuxuu leeyahay dalaalaatu alalfaad muttasicatun jid, aad alfaadan waxay ku tusanayso waa shay waasica, yatafaawatu annaasu fii idraakiha Wa fahmi wujuuhi alkalaam, dadku way u kala tegayaan fahamka iyo haleelka ereygan macnaha uu leeyahay. Wa hada baabun waasicun jidda laa yuxiitu bihi ila Allah. Marka waa baab waasicoo Ilahay unbaa koobi kara. Wuxuu leeyahay marka waxaa dhici kartayba qofku inuu qaldamo oo fayafhamu min alkalaami maa laa taxtamiluhu allugatu alcarabiya, inuu qaldamo ninku oo hadalka uu ka fahmo waxaan luqada carbeedba aanay qaadaynin, wax dhici kara. Mujalladka 20aad safxadda 245. Ibnu Xibbaan isagoo mawduuca ka hadlaya oo dadku xitaa inay kala duwanaan karaan luqa ahaan, ahluxijaaz wuxuu yidhi ahluxijaaz kadaba markay yidhaahdaan waxay ka dhigantahay akhta. Kadaba kadibka been baynu naqaanaa sooma? Ahluxijaaz waxay u yaqaaniin khata waa gafi ee been uma yaqaaniin. Taajuddiin Asubki wuxuu leeyahay isagoo arrintaa taxliilinaya oo dadka erayaday ku hadlayaan oo qofkan la dabagelayo oo wuxuu qoray iyo wuxuu ku hadlay la daba socdo in ereyadiisa si fiican la isaga hubiya, wuxuu leeyahay kaiiran maa ra'aytu man yasmacu lafdatan fayafhamuha calaa gayri wajhiha. In badan waxaan maqlay buu idhi mid erey maqlaya oo si qaldan u fahmaya, hadalkuu maqlay buu si kala u wata. Waalkhibratu bimadluulaati alalfaad walaa siyama alalfaad alcurfiya alatii takhtalifu biikhtilaafi curfi annaas wa takunu fi bacdi alazminati madxa wa fii bacdiha dama amrun shadiidun laa yudrikhu ila qaciidun bilcilmi. Tabaqaat Shaaficiyat alkubraa ayuu ku keenay. Marka Taajiduun Asubki wuxuu leeyahay waxaa dhacaysa buuri marka qaarkood oo qofka khibradda u leh alfaadan waxay tusinayaan siiba maaragtay alfaadda waxyaabaha caraafta loo isticmaalo oo curfiga dadku ay kala duwan yihiin oo laga yaabo xilliyada qaarkoodna waxaas inay ammaanba yihiin, xilliyada qaarkoodna ayba ceeb yihiin. Arrimahaasi waa arrimo aad adag buuji oo nin cilmiga u fadhiistay oo ku gaamuray mooyaane nin kale arrimaha noocaasa ma fahmi karo. Baabka marka waxaa u daliila Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahay ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam yatuufu bilkacba wayaquulu maa adyabaka wa adyaba riixak. Waxaan arkay buuri isagoo dawaafaya kacbada rasuulku oo le maxaa kaa ududgoon, maxaa kaa wanaagsan. Wuxuu yidhi waaladii nafsu Muxamadin biyadih la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmatan minka maalihi wa damih wa an nadunna bihi ilaa khayra. Yani inaan waxaa qofka mu'minka ah baa kacbayay kaa xurmo badan naftiisa iyo isagaa kaa xurmo, wa an nadunna bihi inaanu ku malayna khayr, waxaan khayra inaanan ku malaynin. Marka waa asal qofka mu'minka ah in khayr lagu maleeyo. Oo Cumar bin Khataab baa wuxuu odhan jiray haddaad kelmadi ay ka soo baxdo walaalkaaga muslimka afkiisa oo sharci oo aad yar saluugto ay ka soo baxdo, wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala, yani waxa weeyaan aadna u helayso maaragtay meelaad ku xambaarto wanaag, halkaa ku xambaar buuri, halkaa ku xambaar. Soo maaragtay marka saas salafku ahayo maaha in la israacsado hadalkaagii, hadalkiiba isagoo aan iskaba toosan baa lala beegsanayaa, maxaan ku dhahdaa waxaa lala beegsanaya meel baa lala raadsanaya. Laakiin asalku waxa weeyaan inuu maxaan ku dhahdaa hadalka xumaanta u soo baxay in wax loo baarbaaro, wax ma loo heli karaya. Wuxuu leeyahay Ibnuqayim isagoo nimanka suufiyada ah hadalladoodii doonaya inuu cudurdaar u sameeyo meelaha qaarkood, wuxuu yidhi kitaabkiisa Madaarij Saalikiin fa ina fii lisaani alqawmi min alisticaaraati wa itlaaqi alcaami wa iraadati alkhaas wa itlaaqi allafdi wa iraadati ishaaratihi duuna xaqiiqati macnaah ma laysa fi lisaani axadi min altawaa'if, walihada yaquuluun naxnu asxaabu ishaara laa asxaabu cibaara walishaaratu lana walcibaaratu ligayrina. Hadallada noocaasa ayay ku hadlaan buu yidhi. Haddana isagu wuxuu leeyahay markaase waxay noqotay buu yidhi nimankaasi erayada isticmaalaan oo caamka oo khaas looga jeedo oo mararka qaarkood ishaaraad iyo hadal maaragtay daahirkiisu aanu saxnayn laakiin laga yaabo inay si kale uga jeedaan. Wuxuu yidhi dadkii markaa laba daa'ifaa ku fitnowday nimanka hadalkoodiiyo, daa'ifatun tacallaquu calayhim bidaahiri cibaaratihim, qola waxay eegeen cibaaradaa daahirkay ku hadleenoo fabadacuuhum wadallaluuhum. Markay waxaa ku hadleen waa mubtadico nimankaas, waa daallo nimankaasaa u hadlay, erayadaas eegeen ay ku hadleen. Wa daa'ifatun nadaruu ilaa maqaasidihim wa maghzaahum fasawabuu tilka alcibaaraat wa saxaxuu tilka alishaaraat. Qolana Maqaasiday eegeen, waxay ku hadlaan eryadanba may eegine, war nimanku maxay u jeedaan bay raadiyeen oo maqaasidoodii bay eegeen. Markaase cibaaraadkoodii aan fiicnayn bay maxmal fiican ugu xambaareen. Madaarij saalikiin mujalladka saddexaad uu ka hadlay masaladaas. Markaa salafku markay hadal ixtimaal geli kara laakiin lagu xambaari karaa maxmal xasana hadday arkaan, xagga wanaagsan bay ku xambaari jireen, wax wanaagsan ku xambaari jireen. Walidaalika Ibnu Taymiya naftiisu kitaabkiisa Alistiqaama markuu Junayd ka hadlayay oo raggii ay tasawufka iyo waxaa lagu yaqiinay, hadal uu yidhi odhanaya: altawxiidu ifraadu alqidami min alxadath baa tawxiid yahay. Altawxiidu ifraadu alqidam, qidamka oo yani horraynta oo la keliyeeyo oo xadadka waxa soo cusboonaaday looga keliyeeyo baa tawxiid yahay buuri. Waa hadal mogtay aan daahirka markaa taan fiicnayn in tawxiid lagu sheega waxaa. Laakiin Sheekh Islaam Ibn Taymiya hadalkiisa dhegeyso, wuxuu yihi: qultu hada alkalaamu fiihi ijmaalu walmuxiqu yaxmiluhu maxmalan xasanan wagayru muxiq yadkhulu fi ashyaa, yudkhilu fi ashyaa. Hadal dheer buu soo waday. Hadalka ijmaal baa ku jiro oo ninkii maaragtay nina hadal fiican buu meel fiican buu ku xambaaraya, nina meel buu la aaday buu yidhi. Ama aljunayd famaqsuuduhu altawxiid aladi yushiiru ilayhi almashaayikh, waa tawxiidka ay mashaayikhdu tilmaameen, wa huwa altawxiidu fi alqasdi waaliraada, in Ilaahay loo keliyeeyo doonista iyo maaragtay qasadka iyo cibaadada isaga keligii loola jeesto. Wamaa yadkhulu fi dalika min alikhlaas, iyo wixii soo gelaya ikhlaasa, waltawakuli walmaxabati, wa huwa an yufrad alxaqu subxaanahu wa huwa alqadiim bihadihi kulli, arrimahaas oo dhan in loo keliyeeyo oo aan lala wadaajin shay muxditha, taas u jeedaa buuri. Bal hadalkii hadda meesha la marayso maaragta waxa u baarbaaraya, cibaaradu waa cibaaro meel xun u socota, laakiin isagu saa uma jeeda buuri, saas u jeedaa. Marka inuu isaga qaraa'inta iyo wuxuu aaminsanaa iyo hadalladiisii siyaab badan markaa wuxuu la soo baxayaa oo markuu leeyahay sheekhu saas u jeeda. Meel kale Cabdiqaadir Jiilaani oo isaguna hadal ku hadlay oo aad moodo qadarkaba inuu yar diidayo, ina annaasa idaa wasaluu baaba alqadar amsakuu ilaa ana, waa ka jooga aniga mooyaane waan iska gudagalay buu ku leeyahay. Fanaasactu aqdaara alxaq bilxaqi aqdaar alxaqi bilxaqi lilkhalq lilxaqi, warajulu yakunu munaasican lilqadar laa man yakunu mustasliman maca alqadar. Hadalla yaab loo ujeeda daahirkeedu moodo qadarkaba inuu diidan yahay, isagu wuxuu leeyahay Ibnuqayim buu ahaa mee ninka hadalkan le. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay Madaarij Saalikiinka: wa hada sayru arbaabi alcazaa'im, ragga himada weyn ee min alcaarifiin ka mid ragga alla yaqaanka ah socodkooda xagga rabbi u socdaan odhaahdoodii weeye. Wallahu tacaala amara an tadfaca asayi'ata wa hiya min qadarihi bilxasana, Ilaahay wuxuu amray inaad sayi'ada iyo xumaanta oo qadarkiisa ka mid ah ku riixda wanaagga bilxasana, wahiya min qadarihi bay ka mid tahay. Wakadalika aljuucu min qadarihi, gaajaduna qadarkiisay ka mid tahay. Wa amarahu bidafci bilakli, waxaa lagu amray cunno in lagu riixo gaajada. Gaajadu waa qadar, cunnaduna maxay tahay? Waa qadarkii. Marka wuxuu yidhi alladii huwa min qadarihi, marka wuxuu ujeedaa buu leeyahay macnahaas ka wadaado waa kay ninkii saxaabigaa lahaa nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi, macnahaas u socotaa buu yidhi. Waa marka waa meelaha loo baarbaaraya raggii, waa ragga wax ka waxaysan yihiin oo hadalladooda laga yaaba inaan loo aqbali karaynin, haddana waxa weeyaan qofkan muslimka ah inta wax maxmal xasana wax lagu qaadi karo in lagu xambaaro. Waxaa ka mid oo salafka ka mida dhaqankooda markay arrimaha ku jiraan cadamu ittihaami niyaat, inaanay tuhmaysan niyaadka bulshada iyo ummadda iyo khalqiga Ilaahay aanay niyadooda tumaysan, waayo niyada ma ogaan kartid waxa ku jira. Waana asal waxaa u ah xadiidka Usaama ibnu Zayd oo markii ninkii mushrika ahaa ee geedka kaga warwareegay u ashaato laa ilaaha illa allahu yidhi, waa kii dilay oo rasuulkuna aad u inkiray, aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah, war ma waxaa dishay maruu kalimatu laa ilaha illa ku dhawaaqay? Innamaa qaalaha mutacawidan. Hadalka wuxuu ku hadlay isagoo maxay inuu ku gabado unbuu doonaya, kelmaddu kama dhabahayne inuu meesha kaga fakaduu rabay. Markaasaa rasuulku la hadlay, hallaa shaqaqta can qalbi, maad qalbigiisa jeexdi oo adgaati waxa ku jira masaasa. Xadiiskii Khaalid bin Waliid baa ka mid ahaa isna uu lahaa rasuulku yidhi innii lam umar an unaqiba can quluubi innaas, aniga layma dirsan quluubda dadka inaan baado. Taa marka macnaheedu waxa weeyaan in loo baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo khalqiga niyaadkooda inuu tumaysto, wax ka sheego oo axkaam tabdiic iyo tafsiiq ku bineeyo. Waa kii lahaa Cumar bin Khataab radi allahu canhu, xadiiska Imaam Bukhaari soo saaray, ina naasan kaanuu Yu'khaduuna bilwaxyi calaa cahdi rasuuli illahi sal ly slam. Dad waxaa lagu qaban jiray waxyiga oo waxay galaan waxyiga kusoo degaya. Wa ina alwaxya qad inqatac, waa go'ay waxyigi. Faman adhara lanaa khayran amannaah waqarabnaahu walaysa bina min sariiratihi shay. Qofkii noo muujista khayr waa soo dhowaynaynaa, waana aaminaynaa, waa rumaysanaynaa, sirta u qarsoonna waxba nagama gelin. Waman adhara lanaa suu'an lam na'manhu walam nuqaribhu walam nusadiqhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Kii xuma muujistana waxa weeyaan aamini mayno, waxay ka muuqdaan eegayna marba. Saa darteed marka waxaa khatiir ah dadka niyaadkooda in la tumaysto. Waxaan la yaabay nin qoray risaale la yidhahdo Axdaathu Soomaal mundu isqaati alxukuuma ilaa duhuuri almaxaakim, dhacdooyinkii Soomaaliya ka dhacay laga bilaabo dowladdii markii la riday ilaa maxkamad intay muuqanayeen baan ka sheekaynayaa buu kuleeyay ninkaas kitaabka hoosuu ku magacaabay. Jamaacaddan oo islaami ah oo dacwadda salafu saalix waddanka soo gelisay oo ka shaqaysay oo ummadda ku faafisay ayuu bal wuxuu ka cabiraya, idinku dhegaysta. Wuxuu leeyahay: wa min khilaali hadihi alaxdaath altaariikhiya dahara linnaasi man hum alitixaadiyuuna wamaa hiya nawaayaahum. Wuxuu yidhi axdaafta taariikhdiga ahi markaan eegnay waxaa noo muuqday nimanka itixaadka leh maxay yihiin, niyadooda maxay tahay baa noo muuqatay niyaadkoodu. Baad ka sheekay adigu oo maxaa ku baray nimankaa, see niyadooda ku ogaatay? Ummadda khalqiga Ilahay, ducaadda culimmada leh, khalqiga Ilaahay ah, see niyadooda ku ogaatay? Soo dulmi maa? Markaasuu waliba intuu sii waday baa yani dulmiga iyo xadgudubku meeshu ka joogo. Wa saara hada alismu alladii maadatuhu waxada maqruunan bidamin wa qatlin wa fitna. Alitixaad ba haddaad maqasho waxaad xusuusanaysaa buu dhiig iyo fitan iyo muslim la laayo iyo duun la baabi'iyo, waxaasaad markaa xusuusanaysaa buuri. Ma sax baa billahi calaykum? So tajani intaa laga dulmi intaa leeg waa qaraa'ibka ka mid. Waa risaalo waxa ku yaalla muuqaalka cinwaanka u samaystay iyo waxa gudaha ugu jira way kala duwan yihiinoo waxaan ka sheekaynayaa buuri axdaatii Soomaaliya ka dhacday ilaa markii dowladda la riday ilaa maxkamadaha. 216 safxadood wey risaaladaynu sheegaya. 82 laga bilaabo ilaa 216 masaa'il kaluu kagaba sheekeynaya. Axdaafba maaha, waa masaa'il qadaayaa maaragtay amhila oo baabul iimaaniyaat iyo waxba kaga sheekeynaya. 82-kaa safxadoodna maxkamadaha waxoogaa yar ka taabtay iyo jamaacatul itixaad dagaaladii gasho ka sheekeynaya. Oo axdaadka Saudigan haddaan noo dhigay maaha inaad nooga sheekayso. Markaas weli wuxuu ku leeyahay hadalladiisa meesha markuu muqadimada qoraya wuxuu ku leeyahay waxyaabaha qaraa'ibka waxaa ka mid ah: wayajidu alqaari'u fi hada alkitaabi akhbaaran katiira wa xawaaditha gariiba jarat fi Soomaal. Ya waa arki doona ninka kitaabka akhriya dhacdooyin fara badan iyo sheekooyin aad u yaab leh oo meesha ka dhacay waad arki doontaa. Ya wuxuu sheegayana maxay tahay? Waa dagaalo ay galeen qolyihii jamaacatul itixaad la odhan jiray oo iyagoo waa hore iska dhammeeyeen sagaashanaadkii oo ay dhammeeyeen oo dadkii ay maarata dagaalka la galeen la heshiiyeen oo hawlahooda gebagabaysteen oo dhammaaday buu hadda soo qufaya. 2012-kii jireedu qoraya. 21 sano wax dhammaaday buu ka sheekaynaya oo soo qufaya. Markaasaa dulmi intuu ka qabo waxaa ka mid ah iyo tacaddi wuxuu garan kari waayo inuu sheego waxay arrintaas ku dhammaatay. Axdaafta in laga sheekeeya maanic ma leh, dhacdooyinka meesha ka dhacay iyo say u dhaceen wax maanica male, waa taariikh. Khati in la galay annagaa hore u sugna oo kaa sheekaynadoo ka warrannadoo in badan ka hadalnay. Waxaase la rabay inuu cadaalad ku soo dhawaado oo yidhaahdo waxaase markay dhaceen waxaa ka dambeeyey nimankii ciidanka ile markii arrintii raggiis hayay laga adkaaday iyagoo 1000 ciidana haysta bay barqa ciidankoodii kala direen oo ummaddii la heshiiyeen oo maxaan ku dacwaddii dadkii loo wada noqday oo dacwaddii la wadaa oo maxaa kuu diiday waxaasoo taariikha ka dambaysa inaad ka sheekayso 21-kan sano waxaa jiray ee nimankaas ku dambeeyeen cadaalad xumadaada maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo intaa yar aad ku dirtee saxa maad sheegtay? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a wuxuu ka sheekeeyey inaan ku fogaada maan rabin, lakin waxaan ka hadlayaa inaan dul taago waa ku habboonta, sababtoo ah waa dadka waxaan faganaya intaa ka sheekeeya waxay tabdiic iyo tafsiiqun ka hadlaya, haddana iftiraa'aad iyo been ku qoraya maaragtay rasaa'il qoraya oo ummaddan tajriixinaya. Wuxuu ka sheekeeyey ninkaasi oo rabaa wuxuu leey markaan kitaabkan qorayay waxay u kalifay inaan radiyo kitaab Almaxaakim Alislaamiya fi Soomaali mataa wa kayfa dahara. Anu horta kitaabka maan arag, kitaabka uu radinaya wali waan radinaya, maan arag.
Wuxuu leeyahay halkaan raba inaan idiin sheega, wuxuu yahay, wuxuu yidhi ninkaa wuxuu ku haysaa, wuxuu yidhi waa nin itixaadka mutacasib u ahoo, marka inaan ninkaa radiyo ka dabato akhtaadiisa sheego. Wuxuu sheegay buu yidhi ninkaasi meesha Laasacaanood la yidhaahdo inuu mucaskar ka furaan jiray ayuu sheegay. Markaasuu isagu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, wuxuu yidhi wahum kaanuu yunkiruuna dalika, qolyihii waadada joogay Laasacaanood iyaguna way diidanaayeen meesha mucaskar inuu jiro. Wayaquuluuna lisalaatiini hadihi almadiina, garaadada iyo boqorradii meeshan joogana waxay ku odhan jireen wa shuyuukh qabaa'iliha inamaa cindana huwa machadun lidaraasaat alislaamiya, waxa annagu aanu haysanaa waa machad diinta lagu barto, walaysa mucaskaran, mucaskar maaha. Xataa awqacuu lmashaayixa fii xaraj, ilaahay nimanka odayaasha ahaa ee madaxda ahaa magaalada xukumay dhibaato ay geliyeen. Hal yusadiquuna asxaab alitixaad am yusadiquuna Itoobiya? Maxabashday rumaystaan oo le meesha mucaskar baa ah, mise mise kuwa wadaadada ee le mucaskar ma aha bay rumaystaan? Xataa kaadat almadiinatu tuhaajam in lam yuqlaq hada almucaskar fawran, ilaa magaalada ku sigatay in la burburiyo haddaan la xidhin mucaskarkaa. Warma soo soconaa? Dhalinyartu waxaa mooga marka waa inuu sheekeeyaa. Arrintani waxay ahayd dagaaladii markay dhammaadeen oo lagu soo leefay dunidii oo wadaadadii itixaad la odhan jiray shacuubtii heshiiyeen, nimankii bariga ka dagaalamay oo gacmaha la saaro oo dhammaatay arrintii, la kala diray, nin wala meeshiisii ugu soo noqday. Magaalada markaanu nimi 94-ka waxaan ka furray macad, waa macadkaa arabka ka baxaya. Macadkaa markaan ka furray, nimankii xabashida ahaa ee gaalada ahaa diinta iyagoo la dagaalamaya ayay waxay odhan jireen meeshu waa mucaskare ha la xidho. Odayaasha iyo annagu ismaanaan khilaafsan magaalada degan ee odayaasha noo waddanka degan ee garaadada iyo boqorrada ah halka jooga ismaanaan diidanay, hawsha waa isla ogeyni. Markii hadalkii hadhi waayey iyagii baanu diray odayaashii rag ka mid ah, safar baanu diray bal nimankan in lasoo qanciyo oo ila idinkoo waa ogtiin meesha, bal annaga nimanka aadayna bal noo kaadshay. Wardheerii meelahaasaa loogu tegay nimankii gaalada. Waxaa idhi meesha tan wiilashaydi baa dhigta, haddaad doontaan waa fiduu soo dira. Mar hore qaar baa soo diroon arkay, waa macad waxa lagu dhigayo, waa macadkaadii. Waagaana waxaa loo jeeday macad ulicdaad ducaa, haddana macad Alfurqaan baa la yidhahdaa. Markaase waxay yidhaahdeen ninkii gaalka wuxuu ku yidhi nin garaad oo ragga oo la joogay markuu u akhriyay annagu diinteedan meesha ku dhiganaa. Wuxuu ku yidhi waxaa ka mid ah oo ninkan sarkaalka meesha xukumaa, waaba sarkaal buu ahaa, ciidan buu ahaa, maxaa meesha madax uga dhigay? Waa fahanteen soo ma? Wuxuu yidhi haddaydnaan xidhin laydhka waxaa la baktiyaa buu yidhi, gaalkaa ka warramaya, laydhka 11-ka habeenaa la baktiya, dee waa marka dee laydhku markaas joogi jira, markaas hubi soo geliyaan buu yidhi. Odayaash buu ka warramaya, war annagaa ka war haynee dee markii uu dee ninkaa xoog weyn hortaa waxaan aqaa waa kaa ciidankii buu magaalada geli lahaa haddaydaan xidhin. Waagaa markaanu arrinta isla eegaagnay annagoo isku duuban odayaal iyo wadaadde in walba, waxaan arrintii magaalada la geeli lahaa tabarna uma haynee, waxay naga dhiciyana ma haynee, macadkaan xidhno. Su-aashu waxay tahay ninkani anigu hadda niyadiisana tuhmi maayo, wax ka sheegi maaye, wixii gaalku nagu lahaa buu hadda leeyahay oo wuxuu leeyahay mucaskarka haddaan la xidhin magaalada waa la burburin lahaa. Oo isagu hadda wuxuu aaminsan yahay meeshu mucaskarina ahayd, ninkii gaalka wuxuu aaminsanaa oo wuxuu leeyahay waxay tahayey idinkiiyo garaadays ismana aanaan hayn. Warwarka mala socota mise lama socota? Dhalinyartaan u sheegay, odayaashu waa ogaayeen, waa qaraa'ib. Waxaa ka sii daran kitaab risaalada uu qoray meelahaasaa lagu iibshabaalaya. Waxaan uga hadlayaa waa in la laalaabaa bahashaas meesha laga tuuraa. Anigu igu soo qaado safxadda 45 markuu marina wuxuu yidhi nin sarkaalahoo dagaalkii 77-kii soo galay baa jibooday oo isagoo Yaman jooga, macallin Yaman ka ah buu nimankii islaamka dhammaanayo intuu halkaa ka soo jirtay ayuu saliid yimiyo. Markii dagaalkii dhammaadayna jinaaxii caskariga ahaabay madax janab bay ka dhigan buu leeyahay. Hadal u egtay nin madaxa oo ciidamada xukuma ya, taasina waa been soconaysa. Anuu meesha waana imi, fakul xisaarna waa u nimi. Waxyaabaha aan isleeyahay alla ilahe haddii aad dhimato armaad ilahay waxaad ugu dhawaanaysa ugu fiican inay tahay bay noqon doontaa insha Allah, saan rajaynaya acmaasha hareeraha laga maray ee albaabka u furanna inta la fadhiista hubka 300 ee madfac maalin kasta ku dhacayso ee samada meelka aan u furayn in xisaarkaa la fakiyo oo laga soo saaro, oo markay nabadgelya dhacdo nimanka meesha laga saaro heshiis la doono oo aanu saa samaynay intaanu meeshii ka saaray nimankii Oo aanu markay jabeen heshiis gallay oo aanu hawshii dhammaynay oo kunkii nin kala diray, waxaan qabaa inay tahay hawl Ilaahay subxaana wa tacala nagu barakeeyey, aniga raggii la qabtay oo aan ku faanayo oo Ilahay ugu dhowaanaya bay la tahay aniga. Isaguna wuxuu ka dhigayaa ceeb buu ka dhigayaa, beentu ku darayna wuxuu leeyahay markay dhammaatay janankii ciidanka laga dhigo oo ciidanku baxa buu jooga, kalaba diraye, raggiiba kala diradoo nin walba reerkooda u aaday. Anna 94 laga bilaabo macad halkan baan ka furay, sidii baan hadda u fadhiyaa. Marka beenta cawaynkaasoo kale ah iyo waxyaa fara badan hadda aan waqti aan u hayn oon ka hadli lahaa meesha ku yaalla ha la iska jiro. Risaalada axdaaf Soomaal waa khuraafaad, ha la iska jiro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la rabo inuu qofku dawaabidda la ilaalinayo daruuratu aljamci bayna alnusuusi waalmaqaalaat, in la jamciyo nusuusta iyo maqaalaadka odhahyaha culimmadu ay ku hadleen iyo ciddii la naqdinayo in maxaan ku dhahay waxay ku hadashay loo ururiyo hadalladeeda. Arrintaasina waa muhim jiddan. Oo rag badan oo culimmada ka midi markay masale ka hadlayaan waxaa dhici karta masaladaas intaasoo kitaab inay kaga hadleen, waxaa dhici karta masalada meel inuu ku ijmaaliyey, meelna uu ku tafsiiliyey, meel buu si mudlaqa u sheegay, meelna waa qayday. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo oo arrinta lagu xambaaro mujmalka lagu xambaaro kiisa lagu caddeeyey, meesha caamka meesha lagu khasay lagu xambaaro, qawaacidda usuuliga loo raacaya la doonaya in lasoo gobto hadalka oo marba in yar lasoo qaato hebel baa waxaa qaba la yidhaahdo, waa arrimaha markaa khatartee laga digayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ee la ilaalinayo ee dawaabidda ah alcadlu waalcilmu waalraxma. Marka wax la xukumayo oo dawaabidda rabo qofkaas cidda la eegayo, waxaa la rabaa cadaalad in loola yimaado. Oo wuxuu yidhi waalxukmu cala annaasi yajibu an yakuuna bicilmin wa cadlin. Dadka xukunkooda waxaa waajiba inuu noqdo ku salaysan yahay cilmi iyo cadaalad ku salaysan yahay. Oo Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Marka in waxaadan cilmu lahayn aadan ka hadlin baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa insaaf iyo cadaalad baa la rabaa. Waidaa qultum facdiluu baa ilahay yidhi, haddaa odhanaysaan cadaalad sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lillahi shuhada'a bilqist. Oo qofkii markaa cid xukumaya jarxan wa tacdiilan waxa weeyaan waa inuu iska ilaaliya jawr waxa la yidhahdo iyo dulmi iyo xadgudub. Oo aayadda kunuu qawaamiina lillahi shuhadaa bilqist Ibnu Jariir markuu fasirayey liyakun min akhlaaqikum wa sifaatikum alqiyaamu lillahi shuhadaa bilcadl. Yacni ha ahaato dadka muminiinta ahadow ee akhlaaqdiinna iyo sifaadkiinnu kuwa cadaaladda u taagan noqda fii awliyaa'ikum wa acdaa'ikum, dadka xigtadiinna ee muminiinta iyo dadka acdaadiinna. Walaa tajuuruu fii axkaamikum, xadgudub hala imanina. Sheekhu Islaam hadalkeenu sheegnay isagaa lahaa waalkalaamu fi nnaasi yajibu an yakuuna bicilmin wa cadlin laa bijahlin wa dulmin ka xaali ahli lbidac. Minhaaju sunna mujaladka afraad safxadda 337. Hadalka dadku waxaa waajiba inuu ahaado cilmi iyo cadli inuu ku salaysan yahay, laakiin aan ku salaysnayn jahli iyo dulmi sida ahlubidaca. Ibnuqayim baa hadalkaasoo kale leh wallahu yuxibu linsaaf bal huwa afdalu xilyatin taxallaa biha arajul. Alla wuxuu jecel yahay insaafka iyo cadaaladda. Waxa weeyaan waxa la isku qurxiyana oo la isku qurxiya waxaa u fiican waxa la yidhaahdo cadliga. Gaar ahaan wuxuu yidhi ninkii isu taagay inuu dhex galo aqwaasha aimada iyo madaahibta, Ilahay wuxuu wa umirtu liacdila baynakum. Insaafka waxaa ka mid ah qofku inuu ixtiraamo maa cinda alaakhariin, dad kale waxay hayaan. Ilahay wuxuu walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum. Adigu haddaa isla qumanaato oo aad tidhahda anaa fiican, anaa ahlu sunnaa, inta kale waa ahlu bidco, waxa weeyaan baksi baad ku samaysa ummadda. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum. Cabdillaahi Alcumari oo nin caabid ah baa Imaam Maalik wuxuu soo qoray hadaloo markaasuu leeyahay xagga cibaado badan buu ahaa. Wuxuu ku xafinay markaa tacabudka oo inuu ka iska yareeyo ikhtilaafka dadka ku dhex jiro. Markaas ayaa Maalikna warqadu soo qoray oo yidhi Ilaahay acmaashuu qaybiyey kamaa qasama alarzaaq fa ruba rajulin futixa lahu fi salaa. Waxaa dhici karta nin loo furay salaado aad uu salaadiisu badanta, salaad badan yahay, oo aan lam yuftax lahu sawm, aan soomka loo furay, aan soominba faradka mooyaane. Wa aakharu futixa lahu fi sadaqa, mid baa sadaqadii wax bixinta loo furo, deeq unsaa wax bixinaya, laakiin aan soom loo furin. Mid baa jihaadka loo furay. Wuxuu yidhi fa nashru alcilmi min afdali acmaal bir. Cilmi oo la nashriyaa Waxa laga sheegay acmaasha beriga ta u fiican weeyaan. Waqad radiitu bimaa futixa lii fiih, raalli baan ku hay waxa Ilaahay furay buuri. Marka hadalka wuxuu kusoo gebagabeeyey: waarju an yakuuna kilaana calaa khayrin wa bir. Waxaan rajeeyay labadeennu waa inu khayr iska anna iska wardiyo, cibaadada iska badiyo, anna kitaabaydaan iska akhriyaya, kilaana bikhayr insha Allah. Marka waxa weeyaan insaaf iyo si wanaagsan oo dejina buu la hadlay. Waxaa ka mid ah qodobada markaa cadliga waxyaaba ka hor imanaya jira, oo marka la yidhaahdo cadli ha laga sheekeeyo, cadliga waxbaa burinaya. Wuxuu yidhi: walam tazal qilatu linsaafi qaaticatan bayna alanaami wain kaanuu dawi raximin. Yani cadaalad darradu kama tegin inay dadka kala goonaysa, qaraaba ha ahaadeen. Mar haddii cadli meesha ka baxo, waxa weeyaan waa la isnacaya, waa la iska hor imanaya. Waxaa marka cadli darrada ka mid ah tacmiimu alaxkaam, axkaamta had iyo goor in la camimo, oo mararka qaarkood laga yaabo hebel jamaaca hebel buu u abtirsadaa, markaa waa daal mudil, ama jamaaca hebel waa bidco, sababtoo ah hebel baa saa yidhi, hebel baa caynkaa yidhiyo oo yidhi maaragtay Soomaali dilkeedu waa ii bannaan yahay. Mar haddii hebel yidhi Soomaali dilkeedu waa ii bannaan yahay, hebel baa yidhi iyaga ka mid ahoo, markaa iyaguna waa bidco. Waa hadallada la yidhahda ka mid tahay mogta, oo markaa lagu xukumo jamaaco, xukunka lagu saaro fulaanu min annaas oo ku hadlay hadal laga yaabo aan saxnayn uu ku hadlay. Marka waxa weeyaan cidda ku abtirsanaysa madaahib ama tawaa'if ama jamaacaat, haddii qof ka midii qaldamo, akhta'at baa la odhanaya, akhta'a fulaanun, hebel baa qaldamay, ee la odhanaya jamaacada baa qaldamtay. Allahuma ilaa inay jamaacadaas ku waafaqsan tahay waxa uu ku hadlay oo ay la qirtay waxa uu ku hadlay, taasi waa baab gaara oo waa la odhan karaa xukunka waa la heleeshinaya. Laakiin hebel baa ku hadlay oo hebel jamaacaduna markaa ma ogola wixiisa, ama mabay ogaaninba, ama hadday ogaatay waa ka hadashay, ama manhajkooda waxa ku yaalba dee shaqaba kumale, baabkaas wuxuu ka hadlay waa khilaafsan yahay, in lagu xukumo leeyahay hebel oo waxa ku hadlay baa idinka mid ah, saa darteed baad mubtadacawtiin, waa manhaj munxarif ah oo aan saxnayn. Adiladana way leedahay. Doctor Zayd ibn Cabdilkariim, nin doctor oo mualafaad badan lahoo kuliyada dacwa oo Jaamacatu Riyaad uu ka ahaan jiray camiid, risaalo yaroo qoro la yidhahdo Dawaabit Ra'iisiya fi Taqwiim Aljamaacaat, wuxuu leeyahay ma bannaana an tuntaqada jamaacatun likhata'in waqaca fiihi bacdu man yantami ilayha. Ma bannaana jamaaco in lagu naqdiyo oo lagu xukumo bidcanimo qof ka mida hadal uu la yimi wuxuu sameeyey, xataa walow kaana hada alkhata sadara min ra'iisiha, xitaa ninka madaxeeda ka soo fuleeya, id laysat kullu aqwaalihi wa afcaalihi tantasibu ila aljamaaca wa tataxamalu bitabcatiha. Oo ninkan madaxda ahi wuxuu ku hadlay, wuxuu sameeyey o dhan mas-uul bay jamacadu ka tahay. Soo inan hadla maaha oo macaamilkiisa lahoo dadka la tacaamulo oo yacni markaa mas-uul kama aha qof hadalkiisoo dhan iyo tasarufaadkiisoo dhan waxaa weeye la saari maayo jamaacada. Bal taasi waxay ka dhigan tahay buu yidhi ninka ku ceebaynaya jamaaco nin qaldamoo ka mid ah, ninka islaamka ceebaynaya oo dadka odhanaya islaamku waa liitaa, islaamku saasuu noqday, islaamku waa daciif, islaamku waa caynkaa, taasina waa khad buu yidhi. Oo afraadda iyo waxyigan munazalka xagga Alle ka yimi waa la kala soocaya. Akhtaadu waa bani aadamka, manhajkuna waa macsuum kitaabka iyo sunnaha, taasay la mid tahay buu yidhi. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa masalada ka hadlay kitaabkiisa Masaa'il Jaahiliya, masalada 19aad baan umaynay ahayd, oo masaa'ilka jaahiliyada waxaa ka mid ah in dadka saalixiinta lagu ceebeeyo ficil kuwa raacsan ay samaynayaan, oo waa masalo qadxuhum fii bacdi asaalixiina bificli bacdi almuntasibiina ilayhim baa ka mid ah waxyaabaha la yihahdo masaa'il jaahiliya. Dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee kuwa u nisbo sheeganaya waxay samaynayaan oo loo yidhaahdo mar haddiiba kuwa kugu abtirsanaya ay waxaa sameeyeen, aduguna waad qaldan tahay. Ka qadxi alyahuudi fii Ciisa, siday nimanka yahuuddaha Ciise ay ceebaynayaan oo leeyihiin dee niman baa ilaah kaa dhigtay, niman baa le thaalithu thalaatha, niman baa le Ciise waa ina ilaah. Markaa Ciise ku ceebaynayaan oo Ciise maxaa dembigiisu yahay, kuwana waxay samaynayaan maxaa ka xusaya soo maaragta. Wa qadxu lyahuudi waannasaara fii Muxamed, yahuudiya nasaara ceebaynta ay ceebaynayaan nabiyullaahi Muxamed oo ku ceebaynayaan kuwa maaragtay asnaamta caabudaya, ay caabudaya qabuuraha iyo xabaalaha, dee daw maaha arrintaas. Marka tana taasay la mid tahadoo Sheekh Saalix Fawsaan oo kitaabka sharxinaya wuxuu leeyahay: waidaa kaana cinda alatbaaci.
Inxiraafun fainahu laa yunsabu ila alasli wainamaa yunsabu ila man tasduru minhu hada shay. Yacni dadka atbaacda ee jamaaca iyo cid la socotaa hadday inxiraafaan, laa yunsabu ila alasl, ciddii asalka u ahayd ay ku xidhnaayeen loo tiirin maayo, laakiin cidday ka soo fushay waxani baa loo aanaynaya. Masalada iyadoo intaas waxbaa la odhan karaa cumuum baad weli wareegaalaysanaysaa wadaado wey, wax hoosta u dhaadhacay ma haysaa? Haa, wax hoos u dhaadhacayna waanu haynaa. Oo ninkii sheekha muftigii Saalex, Sheekh Saalex, muftiga Sacuudiga oo hadda jooga, ayaa la weydiiyey oo la yidhi: yaqdaxu bacdu talabati alcilmi bibacdi aljamaacaat lilnadari ila akhtaa'i atbaaciha laa binnadari ila manaahijiha, fahal hada min alinsaaf? Waxaa la yidhi ardayda tulaabulcilmiga ah jamaacaadka waxay ku ceebeeyaan afraad iyaga raacsan khalad ay sameeyeen, iyagoo aan manhajkooda eegaynin oo dhan horta manhajku ma u saxan yahay nimankan jamaacada, bal arrintaa ka warran, taas insaaf ma tahay? Aljawaab ana hada min jinsi ficli ahli ljaahiliya, ida kaana yaqdaxu fi jamaacatin ma bifi'atin ma bificli atbaac duuna nadari almanhaj, duuna nadari fi ma hum calayhi min hada, hada min jinsi ficli ahli ljaahiliya, laakin laa shaka ana hada madmuumun walwaajibu annadaru fi asli manhaj, faida kana sawaaban kana man ittabaca tilka almanaahij wakhaalafa fiiha yakun huwa almukhti, wain kaanat tilka khata'an kana altaabicu walmatbuucu cala gayri huda. Wahada sariixa. Wuxuu leeyahay haddii ninkan xumaha sameeyey jamaacadii lagu ceebeeyo, cidda ku ceebaysa way qaldan tahay. Waxaa la eegayaa manhajkooday ku socdaan baa la eegayaa. Hadduu manhajkii khilaafada wax ka duwan uu samaynayo, dembiga kiiska isagaa leh. Haddiise marka manhajka la eego waxa uu samaynayo manhajka ay isku waafaqsan yihiin oo yihiin labaduba laba qaldan, taabici matbuuc isla qaldan yihiin. Somarti marka waxaad ka helaysaa tacliiqaadka kitaabka uu ku leeyahay Sheekh Saalix oo maxaan ku dhahdaa masalada 20aad baad ka helaysaa insha Allah. Caawa intaan ku dayno, habeen baan sii way doonaa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika,